Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii habboon akhyaarta wadda nagala socotaay. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhammaystiray guddiga farsamada. Puntland oo Garowe geysay 300 oo askari oo boolis ah si ay ula wareegaan amniga caasimadda. Wasaaradda Difaaca Turkiga oo beenisay in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey diyaaradaha dagaalka ee T-129 Attack. Iyo sidoo kale Madaxweyne Trump oo eedayn yaab leh u jeediyey dowladda Nigeria. Jubbaland iyo Puntland ayaa soo gudbiyey min laba xubnood oo ku matalaya guddiga farsamada ee dhammaystirka qaab dhismeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee dhowaan lagu dhisay Nairobi. Puntland ayaa labada xubnood u magacowday Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo Caarshe Maxamed Saciid, halka Jubbaland ay magacowday Xildhibaan Cabdirashiid Jire iyo Saahid Qodhob. Madasha Samata Bixinta ayaa labadeeda xubnood ee hore ugu magacowday Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Abubakar iyo Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Guddigan ayaa dhowaan qabanqaabinaya shirka koowaad ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo la filaya inuu midkood ka dhaco Garowe iyo Kismaayo. Shirkaas ayaa lagu dhammaystiri doonaa qaab dhismeedka golaha. Sidoo kale waxay uga arrinsan doonaan go'aanada ay ka qaadanayaan xaaladda kala guurka ee dalka, sida ay ku sheegeen bayaankii Nairobi ay ka soo saareen bishii Oktoobar. Si kastaba ha ahaatee, Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa jiha cusub u yeelaysa siyaasadda dalka oo ay xilligan ka taagan tahay ismarwaa adag oo ku saabsan arrimaha doorashada iyo qaabka doorasho ee uu dalku geli doono. Puntland ayaa maanta magaalada Garowe geysay in ka badan 300 askari oo boolis ah, kuwaasi oo loogu talagalay in la wareegaan sugidda amniga caasimadda Puntland, xilli sannadihii u dambeeyey ay Garowe ku soo badanayeen falalka lidiga kuwa amniga shacabka. Ciidamadan oo muddo ku dhow hal sano lagu tababarayay kuliyadda ciidanka ee degmada Carmo ayaa ahaa dhalinyaro ka baxay jaamacadaha iyo dugsiyada sare, kuwaasi oo lagu soo xulay tartan furan. Waxaa lagu wadaa inay ka howlgalaan saldhigyada booliska ee Garowe, iyagoo beddelaya ciidamadii hore halkaasi ka shaqayn jiray. Waxaa la filayaa inay si rasmi ah shaqadooda u bilaabaan maalmaha soo socda. Puntland ayaa ciidamada ku qalabaysay gaadiid cusub iyo hubka fudud, iyadoo sidoo kale dib u dhis iyo dayactir ku samaysay xarumaha ay ciidamadan ku shaqayn doonaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dhismaha ciidamadan uu ka dhashay baahi loo qabay in magaalooyinka Puntland ay yeeshaan boolis aqoon iyo anshax u leh. Wuxuu xusay in la ogaaday qayb ka mid ah dhibaatooyinka amni darrada inay sabab u ahaayeen askar ay ku jiraan kuwa ku lug leh khamriga. Si kastaba ha haatee, dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inay Puntland ka taageerto bixinta mushaaraadka iyo kharashaadka kale ee ku baxaya ciidamadan cusub ee booliska ah. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa taageero weyn siisa qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, si gaar ah Puntland, oo ay ka taageerto dhinacyada qaar ka mid ah ciidamada maamulkaasi. Dhanka kale, wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa si rasmi u beenisay warar dhowaan lagu baahiyey warbaahinta, kuwaasi oo sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyey diyaaradaha dagaalka ee T-129 Attack. War-saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda ayaa lagu caddeeyey in diyaaradihii T-129 Attack ee lagu arkay xaflad ugu qabtay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwo ka tirsan howlgalka ciidamada Turkiga ee u jooga Soomaaliya, balse ayna ka mid ahayn hantida ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin dhanka ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradahaasi yihiin kuwa ciidamada Turkiga ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan weli haysan diyaarada noocaas ah. Sidoo kale saraakiil kale oo hadlay ayaa warbaahinta u sheegay in diyaarada iyo gaadiid militari oo dhowaan la keenay ay dhammaantood leeyihiin saldhigga Turksom, halkaas oo Turkigu ku tababaro ciidamo Soomaaliyeed, balse aysan jirin diyaarada casri ah oo si gaara ugu diiwaangashan dowladda Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda difaaca Turkiga ayaa imanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay in ciidamadeeda ay ku qalabaysay hub iyo gaadiid casri ah si loo xoojiyo awoodda difaaca dalka. Si kastaba, caddaynta Turkiga ayaa muujinaysa in diyaaradaha T-129 Attack ay weli ku sugan yihiin gacanta Turkiga, islamarkaana ayna weli qayb ka noqon qalabka ciidamada Soomaaliya. Warbaahinta taageertay dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u bubuurisay diyaaradahan, iyo sidoo kale waxaa si weyn loogu qaadaa dhigay baraha bulshada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey in dowladda dalka Nigeria ay dayacday ama qayb ay ka tahay beegsiga dadka haysta diinta Masiixiga ee ku nool dalkaasi, kuwaasi oo marar badan weeraro ku salaysan diinta la kulma. Trump ayaa ballan qaaday inuu ciidan u diri doono Nigeria si ay u difaacaan dadka Kiristaanka ee ku nool waqooyiga Nigeria, halkaa oo marar badan ay ka dhaceen weeraro lagu ekeeyey goobaha kiniisadaha ah. Madaxweyne Trump ayaa ka jaray dowladda Nigeria dhaqaalihii uu siin jiray sababo la xiriirta arrintan.
Dowladda Nigeria ayaase arrintan diiday, waxayna ku tilmaamtay wax kama jiraan iyo inay ku lug leedahay ama ay dayacday. Donald Trump ma ahan markii ugu horreysay oo faraha la gala qaaradda Afrika iyo siyaasadaha ka jira gudaha dalalka. Dadka South Africa jinsi ahaan caddaanka ku nool ayuu la saftay dhowaan, wuxuuna ku eedeeyey dowladda dalkaasi inay dayacday, wuxuuna u fududeeyey dadka jinsi ahaan caddaanka reer South Africa ah inay iman karaan ama ay tegi karaan Maraykanka si sahlan. Waa tahay daawade, haddii aad nala soo gaadhay la dhammaadka, fadlan sii share garee, subscribe-na noo saar, like-tana ha inaga ilaawin, wixii faallahana qaybta commentiga inagu reeb.